Iyada oo degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan uu ka socdo horumarada kala duwan ee looga baahan yahay degmo hor u socda, ayaa dhanka kaleeta waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, hay-adda Save the Children iyo maamulka isbitaalka Jawiil. Beesha reer Owxirsi, oo ah beesha ugu weyn beelweynta Ciise Mudlood Udeejeen, ayaa cabasho ka ah hay-adda Save the Children, Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo maamulka isbitaalka Jawiil, waxayna ku eedeeyeen in shaqooyinka la keeno isbitaalka degmada loo maareeyo hab nin jeclaysi ah. Beesha Xirsi Macalin oo war qoraale ka soo saartay islamarkaana ahayd mid digniini cabasho isugu jira ayaa waxay u qornay sidan: Annagoo ah beesha kor ku xusan, waxaan ku wargelinaynaa hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo dhammaan cid walba ay quseyso inay ka digtoonaadaan cadaalad darrada iyo musuqa ka jira isbitaalka degmada Jawiil, kaas oo ah mid soo laalaabtay muddooyinkii dambe. Waxaana geed fadhi u ah howlwadeenada hay-adda Save the Children qeybta gobolka Hiiraan, agaasima waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo maamulka isbitaalka Jawiil. Haddaba hay-adda iyo wasaaradda waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan qodobadan soo socda. 1, qaaditaanka imtixaanka booska suuxiyaha anesthetist, kaas oo horey u dhacay imtixaankiisa, haddana lagu sameeyey boob iyo nin jeclaysi aan gambasho lahayn. 2, dib u dhac iyo qaalaasi ku yimaada howlaha ka socda isbitaalka degmada Jawiil. 3, iska horkeenida bulshada wada degan degmada Jawiil. Sidaasi aaweed waxaan caddeynaynaa cid walba oo si xoog iyo xeelad lagu keeno inaysan ka shaqayn doonin isbitaalka degmada Jawiil. Ugu dambeyn, waa inay 24 saac gudahood jawaab degdega ka bixiyaan dadka madaxda ka ah hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle. Hadday arrintaasi dhici weydo, waxaan sidoo kale u caddeynaynaa Wasaaradda Caafimaadka stateka iyo hay-adda Save the Children inay qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii cawaaqib xumo ee ka dhashay arrimahaas. Intaasi kadib, baaritaano aan sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in isbitaalka gebi ahaanba aysan ka soconin wax shaqaa oo la taaban karo, maamulkii laga rabay inuu shaqada kale wadana uu Muqdisho ku caweynayo.